Dirisna waxaan ku leeyahay hambalyo dee saaxib, hambalyaan ku leeyahay dee channelkaaga intuu kasoo dhex muuqdo bulshada ku dhex jira. Waxaan ku leeyahay saaxib hambalyo yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kasoo dunida calag joogtaan oo markii YouTube channelka kusoo dhawaad. Channelka markii horeysa soo martaan daytaan waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Ku mahadsantahay kamidashina kusoo biiritaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Soo dhawaad. Waxaan ka hadlaynaa video cusub baan idin wadaa. Videogaas waxaa video reaction ka bixinayo oo ah inan Soomaaliyeed oo adigu inan Soomaaliyeed YouTuberada ee reaction ka bixinayaa. Inantaas waxa weeyaan ina YouTube ka cusub, adigu waayihii ugu dambeysay soo gashay. Horta cusub naguma sheegi karnee, aan muddo dheerna arkayo horta arrimihiin iyo xasuusan ku arki jiray, laakiin imika dadku sheegin way cusubtay. Muuqaal bay soo duubtay, waa la guursaday, waa isguursanaynaa, qof baan jecel, xasuus ka sheekeynaysa, wayn eegaynaba.
Warka si fiican u dhuuxa, dhageysta warkayga, meel ku qorta warkayga, u diyaar garooba. War waxaa idin hayaa tii runteeda ugu dambeysa. Okay, maxaa naga dhexeeya?
Diyaar baana, bal waxaad isa soo daa, makula aragnay.
Ha, ani Idrislo isguursan rabnaa. Mar dhow waa isguursan rabnaa insha Allah. Aha, mar dhow waan isguursan rabnaa, laakiin waxaan aan ku heshii weynay arooskeena meeshuu ka dhaci doono. Ma Austria ayuu ka dhacay?
Gabadhan waxay tiri aniga Idris aan isguursanaynaa, guurkeygana waxaan ku heshiinay meesha ka dhici doono. Horta Ilaahay baa idinku dhaariyay, markii prankiga galay in la isguursanayo, marka markii inantan mustaqbalkeeda ku ciyaaraysaa iyo nolosheeda. Inantan marka taani bay guursanaya berito, imika waa been buu ninkii tiri, ninkii hawaan guursanaya, iyadana waxaa leedahay wuu guursanaya. Halkan waxaa ku qoran jacayl dhexgala aniga iyo Dirisle Cabdi, maxaa naga dhexeeya pranki. Marka ma adiga noloshaada dhamay, mustaqbalkaaga, guurkaagii, nololahaagi baa galay inaad social media soo fadhiisato, YouTube soo fadhiisato, inaad tira wala guursanayaa, aad been la soo fadhiisato meel oo been dad la soo fadhiisanaysaana ay tahay. Waxa weeyaan aniga Dirisa isguursano, meeshu arooska ka dhacayaan isla qoondaynayna. Haddaan taa pranki bay ahayd. Prankiga dee pranki si qaldan horta u fahnay, pranki horta si xun baynu u fahnay. Ani maalin walba halkan waxaa lagu soo qoraa mandhuutan WhatsAppkayga kusoo qoray, ka tagtay soo xidho, waxay kula pranki channel kusoo dar, pranki kusoo keeneen, pranki anu kusoo dar, ma been anu taag mahay. Anigu dadku been baan ii sheegaa. Intaan soo fadhiisanaa cawil baan muddo ka taagayaayo, aan dhabarka qori ka gelinayay, yar daawada sugayso, xaggan dambe iga fadhiya madogtiin, god baan ka tuuray hoodo, madogtiin, timahan ka xiray wardi, wax qarac been saas oo kale aan idiin sheegaa. Dee hadda diyaar utiin dee taasaan diyaar baan ahay in been aan idiin sheego, laakiin ma jeclaan beenta inaan sheego, aad iyo aad ma jecel runaantii. Idaantan horta talhamaan siin lahaa. Muuqaalka horta uu ku qarxo 100,000 baa daawaday, maasha Allah, dad badan oo kuu share gareeyeen kule, subscribe badanna waad ka heshay. Laakiin walaal ka caliso intaan waxaan kusoo jeedana mustaqbalkaaga noloshaada ku ciyaarin, yacni waxna mustaqbalkii noloshaadii in waxaa leeni baan isguursanay, xilliga arooskaygu dhici lahaa waan ka heshiinaynaa, waxyaaba saasaad ka sheekeynaysaa. Anigu waan ogahay waxaan prank marka samaynaysa, waan sababta horta waa prank inaad samaysay, laakiin prankii marka imika aad berito tiraahdo nin baan kala isguursanay ama maxaa lagugu rumaysanaya? Marka qof weli bulshada magac kusoo dhexla, waad soo noqonaysaa, waad soo dhadhawaanaysaa, kole meel fiican baad maraysaa ya. Marka maxaad samayn berito marka tani bay guursanaya? Bal waan sii daawana qof danta mar waxay kusii hadlayso ee bal asla sii aragna haddana weliba.
Mar dhow waan isguursan rabnaa, laakiin waxaan aan ku heshii weynay arooskeena meeshuu ka dhaci doono. Ma Austria ayuu ka dhacayaa, ma wuxuu ka dhacayaa Norway? Meeshuu ka dhacayo marka waxaa go-aansana meeshuu ka dhacayo inaan u dhiibno asxaabta quruxda badan ee waad isku nuureyseen dhow guurkii.
Waan qorsheynay, waxaan ku qorsheynay guurkayguna ka dhacay Austria. Haddana waan isla fahmayno in guurkayga meel aan ku qabanaan weyne. Aad marka imika been kule brand noo sheegayso, mid xitaa adigu isbashirinay adiga imika xitaa mar hale ba waan qorsheynay meel loo ka dhacaya. Warlan been baa farale. Walaal, walaal, waa iga talo, walaashay baa tano, intaan walaashay siin lama ku siinaya anigu, waa iga talahaan weli iyadoo keliya maxay dadka brankyada xun sameeyo dhammaan ayaan ka hadlaya. Walaal, talaan ku siinaya waxay tahay qof walaalkaaga, walaashaya baa tahay oo ka naxayno. Run ahaantii social media nagula jirta, iska daa walaalo, waxaan adiga feedback kugu soo noqonaysaa. Run ahaantii reaction bixi, warbixin diyaari, falanqeyn samee, waxyaabo kale oo dhan samee, waa caadi taas. Laakiin intaad YouTube soo fadhiisatay inaad tirahdo nin baan isguursanay, ninkii aan isguursanay xilliga arooskaygu dhici lahaa ayaan qabana, weli qof bulshada ka dhacaa inaad tirahdo weliba wax aad iyo aad runaantii wuxuu weeyey. Tirisna waxaan ku leeyahay hambalyo dee saaxib, qofkii ugu horreeya soo shaac saarto yaa waa qofkii ugu horreeya na barto. Hambalyaan ku leeyahay dee, channelkaaga intuu kasoo dhex muuqdo bulshada ku dhex jira. Waxaan ku leeyahay saaxib hambalyo yaa. Intaa malaa 3 sano markii YouTube ku jirta lagu yaqaano, waa qofkii ugu horreeyay kaasoo baal muuqdo bulshada dhexdeeda magac ku dhex yeesha. Waxaan ku leeyahay saaxib hambalyo dee, inkasta iyadana dee been la soo gashay, beentaadii oo kale dee, taadii oo kale dee yaa.
Dadka comment kuusoo qoray maalin badan, comment waxa laga soo qoray dadka kuusoo qoray comment horta waan qiimeynaa dadkeena, dadkeena daawo dadka waxa ku nahay, laakiin waxaas soo qorsan waxaasan sameynaya badacani dadka kuusoo qoray wanaag bay kuusoo qoray, su'aal bay ku weydiinayaan. Si imika waxaa noo wanaagsan intaad soo fadhiisatan inaad tiraahdo aniga Dirsa Cabdi waxba nagama dhexeeyo, waa walaalkayo, inaad saa video ku bilowdo. Kole xagga dambe kusoo darto waan ogahay. Anigu san kasoo qaadanaya muuqaalka intaan ka badan ma soo qaadanayo. Keli muuqaalka waxaan uga hadlayaa qofta dumari oo markii hore waalay inta marka dambe waalantay. Prankigii prankiga aniga xitaa sii Soomaaliga noqotay, prankigi ayaan sii Soomaalinaya. Pranki prank baa baak ni horta marka hore aan saxro xitaa idinkoo yacni Soomaaliya wixii sameynay xitaa wixii magaciisa saxin imika xitaa inuu kidis aan u bixin hadee kidiskii ama ugabashadii ama uleexashadii ama kanixintii, saddexdaa ka doontada idhaahda. Meel xun bay naga gashay, wallahi billaah, meel xun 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 bay soo gashay. Maca qaar life waxay doona siinayo siraada iniga dhexargani wala brand bay sameynaya soo maha. Horta walaashay talahaan waxaan baan soo jeedin lahaa inay iska dayso waxa mustaqbalkeeda feedback ku noqonaya. Waxaa sheegayay Waqal Studio, waxaa sheegayay Cabdi Askari, dhammaan social media qabsa Dirisliya hiblaayo hiblaayo isguursaday, inantana isguursaday ayaa dhammaantood la wada yidhi. Haddana waxay been buu noqday. Dee adduunka been bay noqotay, maxaynu aaminaa? Wadanka adduunka dhammaan been buu noqdayba, been bay socoteen gebiga adduunyada dhammaan noqotay. Intaasaan idiin soo bandhigaya caawa. Aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaantiin malsotin inta xalag joogtaan. Waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiina kusoo baritaankiina. Waxaan leeyahay markii hore u horeysan soo martay haddii tahay subscribe waxbaa ka dhowmaysan inaad meesha caaska taabataan oo cadaysaan, wax dhibatada kuma hayso. Gmailka gaalaale yaa dhammaantiisa ma innaguna waan ka samaysana. Marka asxaabay waa dhac ku siiyey waxdaas ka baahnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin talooyinkiina, warbixinihiina iyo tusaaleyntiina, dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin. Waa kaala ka muuqda Snapchatkayga, igala soo hadla insha Allah billahi kariim. Ciddii taliya tusaale u baahan Snapchatkaas igala soo xidhi karta, Cabdirasaaq 121 waa Snapchatkayga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad leeyahay see you next again insha Allah billahi kariim.